Kulankani oo ahaa mid lagu taageerayay musharax Siciid Cabdulaahi Deni oo u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ay kasoo qayb galeen siyaasiyiin, aqoon-yahano, waxgarad iyo weliba xubno ka tirsan labada gole ee maamulka Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Qaar ka mid a siyaasiyiintii iyo mas-uuliyiintii kulanka kasoo qayb gashay oo hadallo kooban goobta kasoo jeediyey ayaa qiray in Dr Siciid Cabdulaahi Deni uu yahay shaqsigii ku habboonaa xilka madaxweynaha Soomaaliya, iyagoo ku baaqay in musharaxa la doorto.
Siciid Cabdulaahi Denina waxaan hubaa in uu qayb weyn ka noqon karo in inta hartay Soomaali ee gabaabsiga ah in dib uu ugu soo celiyo rajada noocaas oo kale ah oo ay u helaan inay higsadaan dadka iyaga la midka ah. Marka muhiimaddu waxay tahay innagu inaynu eegno qofka bini aadanka ahi wuxuu mujtamaca dhexdiisa ka yahay. Muhiimaddu waxay tahay qofka mujtamaca uu ku dhex noolaa muxuu ka yahay. Waxaan hubaa maantay gobol kasta oo uu tago ardaydii noocaas ahayd ma ahayn keliya arday reer Puntland oo deegaankan u dhalatay, arday Soomaali o dhan baanu ahayn oo iska soo barakacday. Waxaan hubaa deegaan kasta oo maanta uu tago dadkii noocaas ahaa inay ka horeeyaan oo ay joogaan. Maantay waxaa ka shaqeeya Puntland raggii noocaas ahaa ee uu Siciid Cabdullaahi Deni wax soo baray. Waxaa Puntland u shaqeeya ama ka shaqeeya oo hay-adaha iyo dadka jooga ka shaqeeya waa ka badan yihiin malaayiin, waa ka badan yihiin. Waxaan filayaa maanta isaguna inuu ku faraxsan yahay dadkii noocaas ahaa ee rajada uu sameeyey inay Soomaaliya macno ka yeesheen, Puntlandna macno ka yeesheen.
Waan rajaynayaa intuu la yimi maaha inta kale inaynu ku taageero. Maxay tahay talo iyo tusaalayn iyo runtii aan jeclahay inuusan shirkani noqon kii ugu dambeeyey ee shirar badan uu samayn doono, uuna la yeelan doono dadka wax bidayo si ay hawsha uu isagu calmaday ay wixii kaga beegan ka odhan lahaayeen. Hal qodobna waan leeyahay, Siciidow, haddii Ilaahay kugu guuleeyo xilkaa, hal ku kalsoonow dareenkaaga iyo go-aankaaga haddaa qaadatid Soomaaliya see dan u ah, Allah ku taageeraya. Taasna insha Allahu taageerada Rabbi inaad dareenkaaga in badan siisid waan rajaynayaa.
Siciid annagu maalintii dhaweyd mataqaanaa runtii raggii wax ka soo dhaweyn baa ku jirnay. Yacni waxaan u soo dhaweynaynaa waxay ahayd in la helo, sida Cismaan Guure sheegayaba, dhiig cusub oo soo gala siyaasadda Soomaaliya. Runtii nidaamkan federaalka ah inagu wax badan kama naqaano. Sida Siciid sheegayna, 2004-tii markii laisugu tegay meesha la yihahdo Mbagathi baa Soomaaliya loo dooray. Laakiin hadda innaga haddaynu federalism doorannay, insha Allah waxaan rajaynayaa inaynu noqoto wax badan. Horta arrintaa lagama hadlaba. Federalism wax dadka u sharxaya waaba ku yar yihiinba. Haddaad federalism baanu qaadanay qofka tiraa ii sheeg, ii macne, dad yar baa macnayn kara. Markaa Siciid ragga uu nagala joogo siyaasiyiinta oo haddan xagga Xamar u socda, waxaan dhihi lahaa bal horta dadka ha la baro.
Weeye nin qola xambaarsan inuu soo baxa maaye, nin shacabka Soomaaliyeed xambaarsan oo waxgarad ah oo diin baa loo baahan yahay maanta inuu hoggaanka inoo qabto. Ninka maanta qabanaya wixii hore inuu wax ka bartaa wanaagsan. Warninkii hore muxuu sameeyey? Kii ka horreeyey muxuu sameeyey? Dee wataa federaalka loogu dhawaaqay, reer Bujeesba meel buu taagan yahay, iyadoo federaalkiina ma socdo, isku duubnadiina ma socoto. Marka waxa weeye horumarkeenu wuxuu ku xidhan yahay in mataqaanaa aynu bal horta isbaranno. Ragga kale ee Soomaaliyeed ee musharaxiintaana waxaan u baahannahay inay sida Siciid noo yimaadaan, waayo waan arkaynaa iyagana, waa qof walba waa qiimeynaynaa. Marka waxa weeye dadkanuna xaq wuxuu leeyahay dadka kanuna inuu dadka Soomaali hogaaminaya uu taageero ku lahaado.
Musharax Siciid Cabdulaahi Deni oo gabagabadii kulanka ka hadlay ayaa ka warbixiyey qorshayaashiisa uu wax ku qaban doono haddii loo doorto xilka madaxweynaha Soomaaliya.
Nidaamka cusub ee hadda Xamar ka soo baxay haddaan la helin quwado kale oo degaanada Soomaaliyeed ka tirsan oo si toos ah ama active ah uga qayb galaya siyaasadda Soomaaliyeed, oo ilaalinaya balansiga iyo aragtiyaha kala duwan, oo ka dhigaya wax wada la wada leeyahay, oo wax walba oo lagu heshiiye wada ilaashanaya, way adag tahay mar labaad inay dowladda Soomaaliyeed dhisanto. Gooni isutaagga Somaliland iyo gacmo kalaabashada Puntland waxay ku sii abuuraysaa rajaxumada dalka Soomaaliya ka jirta. Marka waxaa ani ii muuqanaysa xaqiiqada marka aan fiiriyo, dadka maanta jooga magaalada Muqdisho keligood laguma hadlayn karo in ay dowladda Soomaaliyeed cagaha u istaagaan. Ifafaalo fiican oo hordhaca ayaa socda marka la fiiriyo siday maamul goboleedyada hadda uga qayb galayaan shirarka Ku saabsan masiirka ummadda, qofka wax loo igmado waa uu ka shaqayn karaa, laakiin masiirka iyo meesha loo socdo waa inuu dadka ka wada qayb qaato. Waxaan goostay in aan u istaago xilka madaxtinimada, anoo ulajeedadeeda ugu horreysa ay tahay in dadka reer Puntland dowrka dhismaha qaranka Soomaaliyeed ay marlabaad dib u qaataan. Taariikhdii hore deegaankan iyo dadkan lagu yaqaanay qarandhiskii Soomaaliya, ilbaxnimada iyo dowladnimada Soomaliya ay qayb ka soo qaateen. Waxaa ii muuqatay dadka Soomaaliyeed weli inay u baahan yihiin, weli inay gacantooda sugayaan. Way dhici kartaa xubno diidan oo challenge kula jira inay jiraan siyaasadda iyo dhaqankeeda ah, iyo annagoo qadarinayna qof walba meeshu ku habboon yahay, inay suuragal tahay in mar labaad dalkan aan badbaadinno, inaan dalkan ka dhigno dal dimuqraadiya oo federaal ah oo la wada leeyahay oo loo siman yahay oo sharciga iyo qaanuunka uu taliyo. Ra'yiga qofka markaa mas'uulka uu qabo oo keliya hoggaanka dalka masiirkiisa laguma jaangooyin karo. Waxay u baahan tahay debate in laga galo, waxay u baahan tahay aragtidiisa in la qaybsado, waxay u baahan tahay si kale oo ka qayb qaadashaa. Macno gaara samayn mayso barnaamij qurux badan oo siyaasadeed oo aan ii sheego kaana igu dooran maysaan, waan ogahay. Waxaa igu dooranaysaan inaan soo bandhigo tale aad leedihiin oo aad qayb ka tihiin oo aad igu taageertaan. Haddaad u aragtaan inaan kii qaadi lahaa ahay, waxaan inaga rajaynaya in ay tirahdaan hawshaas waa ku habboon tahay oo soco. Haddaad u aragtaan inaan ahayn qofkii ku habboonayna, diyaar baan u lahay talada dadka, maxaa yeelay qofka mas'uulka dadkiisu matalaa.
Maxamed Bilegele, telefishinka Somali News.